Guuxaasi ayaa waxa uu ka mid ahaa dhoolatuska ay maanta ku soo bandhigeen degmada Saylac ciidamada kala duwan ee ku sugan degmada Saylac xuska munaasibadda 18-ka oo ahayd sanadkani mid ay shacabka ku dhaqan degmada Saylac ayna u kala hadhin. Xaqiiqadii, markaad eegto munaasibadda sanadkani ka qabsoontay degmada Saylac ayaa waxa ay noqonaysay munaasibadihii ugu quruxda badnaa, islamarkaasina maamulka gobolka Salal waa Mawlid Maxamed Nuure iyo duqa degmada Saylac Sacad Daahir Cige ay si meeqaam sare ay iskugu soo dabarideen xuska munaasibadda 18-ka Mey. Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan degmada Saylac iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradaha laamaha kala duwan ee degmada Saylac ayna u kala hadhin munaasibadda xuska 18-ka Mey ee ka qabsoontay sanadkani degmada Saylac. Sidoo kale waxaa iyaguna qayb weyn ka qaatay sanadkan, islamarkaasina ifiyey xuska maalinta 18-ka Mey degmada Saylac, ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca uu hogaaminayo abbaanduulaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Salal Cabdilaahi Faarax Ciltire, iyadoona halkaasi ciidamada militariga iyo sidoo kale ciidanka booliska iyo ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Salal ayaa waxa ay salaan sharaf halkaasi ku siiyeen maamulka gobolka iyo ka degmada Saylac uu hogaaminayo barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur iyo sidoo kale duqa degmada Saylac Sacad Daahir Cige, iyagoona dhinacooga dadweynaha ku dhaqan degmada Saylac ayna sanadkan u kala hadhin xuska maalinta 18-ka Mey, islamarkaasna iyagoo raxan raxan iskula socda, islamarkaasna lulaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo mareen wadada habowlaha u ah degmada Saylac, islamarkaasna loo asteeyey xuska maalintan 18-ka Mey. Iyadoona markii dambe ay ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Salal uu hogaaminayo abbaanduulaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Salal Cabdilaahi Faarax Ciiltire ayaa waxa ay dhoolatus ballaaran kusoo bandhigeen xeebta u dhaxaysa degmada Saylac iyo sidoo kale gasiiradda Sacaadadiin. Waxaana dhoolatuskaasi ay sameynayeen ciidanka ilaalada xeebaha oo iyagu sanadkan si weyn uga dhex muuqday munaasabadda 18-ka Mey ee degmada Saylac kala qayb qaatay barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur iyo guddoomiyaha degmada Saylac Sacad Daahir Cige howlka munaasabadaha ay ugu tala gashay dowladda hoose degmada Saylac, iyadoona halkaasi ay khudbada ka turjumaya qiimaha ay leedahay maalintani kasoo jeediyey dadweynihii kasoo qayb galay halkaasi iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo ka degmada iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac. Mas-uuliyiintii iyo dadweynihii iyagu gebi ahaanba halkaasi ka hadlay ayaa waxaa iyagu hadaladoodii ka mid ahayd sida tan.
Dhammaan shacbiweynaha waxaan leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah, waa maalintii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland aanu la soo laabannay. Waxaannu halkan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leenahay sanad wanaagsan insha Allah. Waxaan leenahay shacabweynaha reer Saylac maanta si aad iyo aad oo kale har lahayn ayaynuga qayb gallay xafladdii. Waxaan bogaadinaynaa ciidamada kala duwan ee qaranka oo nuu dirayno maxay haydaanay hambalyo aan leenahay shacbi weynaha, ururada haweenka, shaqaalaha kala duwan iyo dhammaan dadka shacbiweynaha reer Saylac sida ay uga soo qayb galeen ayaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa.
Dadkan reer Saylac ee cadceedda oo kulul iyaga oo sooman u soo baxay, maxaanku dhahdaa, qarannimadooda inay taageeraan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maalinta aan joogno waa maalin aad u weyn, waa maalin ku weyn qarannimada Somaliland.
Maanta ma aha oo keliya maalintii gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland isa saamaxday ee ay heshiisay ee la aqbalay cibaadadooda ee iska soo horjeedkii iyo xumaantii iyo dagaalkii uu dhammaaday ee xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee kala qaybisay ay ka midoobeen.
Maalintii ay beelaha Somaliland ay ku shireen Burco, beel gaarii kuma shirin, waxaa ku shiray dhammaan beelaha ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta maalintani ma aha maalin cid gaaray leedahay maaha, waa maalin la wada leeyahay weeyi. Dadweynahan reer Saylac ee maanta ay soon tahay halkan ilaa in maanta ku samrayey, cadceedda soo taagnaa, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa jasaaka Allah khayr. Xil aad leedun baad gudateen. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Maanta waxaa aniga xoog iyo xoog igu farxada oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta degmada Saylac oo koobka qaaday saan arkaya Somaliland. Maanta Saylac waxay caddaysay qaranka Somaliland inuu mid yahay, in meel looga soo wada jeedo, inaan mid keliya nahay. Runtii waxaan u mahadnaqayaa ururada dhammaan degmada Saylac. Runtii maanta waxaan ku faraxsanahay ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay ee maanta halkan inoo marayay.
Runtii taasina farxad bagooniyay leedahay. Dhammaan waxaan salaamayaa taliyayaasha. Waxaan kaloon halkan hambaliyo uga dirayaa dhammaan ummadda gobolka Selel ee afarta degmo baaldegayo oo maalinta looga dabaaldegayo. Runtii maalintan sidii hore loo sheegay waa maalin Somaliland u dhan tahay. Waxaan aaminsanahay Ilaahay wayna ictiraafay, oo ictiraafkii Ilaahay waynu haynaa, oo nabad baynu haynaa, oo barwaaqaynu haynaa, oo guul baynu haynaa. Waxaynu leenahay ka maanta waxa aynu hayna ka xun Ilaahay isagaa ka jari. Runtii waxaan ku faraxsanahay Somaliland guulahay gaadhay 28-kaa sannay jirtay iyo tallaabooyinkay ku tallaabsatay oo aan la soo koobi karin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladda quruxda badan leh ee maanta inooga dhacday labada goobood ee gobolkan degmadan Saylac gudaheega. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer aynugu gaadhsiiyo. Cadowgeennana Allaha jebiyo, cadowgeennana Allaha jebiyo. Somaliland insha Allah sanadkaa sanadkiisa ictiraaf baynu Ilaah u baryaynaa, Ilaahay ictiraaf baynu baryaynaa. Waxaynu leenahay kuwa maanta meelahan ka hadhadlaydhaa Somaliland looma dhanna, been baad sheegaysaan. Somaliland maanta halka aynu joognaa waa Saylac, waa darafkii ugu koonayey, darafkii ugu koonayeyna saas leeg baa looga xuseeya. Somaliland waa loo dhammaystiray. Waxaannu leenahay dadka siyaasadaha kula dhex wareegaya Somaliland ee doonaya inay nidaam qaldan Somaliland soo geliyaan, waxaannu leenahay idinku isku baxa, halkaa ka timaadeenna wayd ku noqon. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidmillaahi kariim horumarkaa degmada Saylac ka socda ee la bilaabay ee ay waddadu kow ka tahay inaynu sanadkaa sanadkiisa insha Allah 15 kilomitira ka mari doonno insha Allah bidmillaahi kariim.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.